Saddexda xusbi waxay maalintii dhoweyd ka heshiiyeen in la qabto doorashadii intii sagaalkii xubnood ee la isku hayey. Xalkaasi wuxuu ahaa qodobkii ugu horreeyey, meel baa la dhigay. Waxaa ku xiga, anigu guddidii baan ku jiraa ka tirsanayd xusbigan ee ka koobnayd 15-ka xubnood ee shan shanta saddexda xusbi. Waxaa qodobka labaad uu noo noqonayaa kaa maanta ragis leeyihiin ka faa'iidaysta iyadaan laba gaadhin ee ah saami qaybsigii laga hadlaayey, iyadaan laba gaadhin raggii talada ku jiray ama xusbiyada ku jiray gobolkani saddexda xusbiba waa ka mid madaxdiisa sare. Runtii in iyadaan laba gaadhin raggii 15-ka sannadood fadhiyey baarlamanka oo qaarkood aydaan wejiyadoodaba hore urag habeenkii dhoweyd ay hadlayeen mooyaane oo aydin wada garanaysaan, anuu waxba hebel odhan maayee, oo ay rabaa ay ahaydna raggay shaqadooda ahayd oo weliba u badan xusbiga talada hayaa shaqaday dayaceen inay maanta dadka ku beerlaxawsadaan, meeshaannu sii fadhiyaynaa ha yeelina inay yidhaahdaan oo ummadda ku diraan, waa nasiib darro. Waxaan leenahay xilkiinnii waa gabteen in maalinba halka dadka xantanaysa la taabto runtii maaha. Qodobkaasi wuu hadhsan yahay, wixii ay noqotona ama ay gaadhana wuu dambayn doonaa. Laakiin ragga isla siyaasadeeya oo maanta dhallinyarada hor fadhiisanaya oo maanta odayaasha ku beerlaxawsanaya, waxaannu leenahay xaaraan, xaaraan, xaaraan ayay ku fadhiyeen muddadaasi. Annagu waxaannu u taagannahay in gobol waliba xaqiisa helo, in beel waliba xaqeeda hesho, inaan dulmi dalkan ka dhicin, in la wada leeyahay ayaa mabda'a iyaga guud aaminsan yahay, iyo in doorasha dhacdo oo ay ka kacaan. Waa raggii dalka ragaadiyey baannu qabnaa, xeerarkii dalka lagu dhiqi lahaa hor taagan. Waxay noqotay in magacyo badan loo bixiyo, waa wada taqaaneen, dhaameel baa la yidhaahdaa, kan baa la yidhaahdaa, mooshinka way celinayaan haddii aanay qarash ugu jirin. Wixii dantii dalku ahaaba kama hadlayaan runtii, waxay ka hadlaanuun waxaan loo fadhiyin.